Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee gobolka Sool ka sharaxan, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa xadhiga ka jaray xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo deegaanka Daarasalaam ee Egas Guumeys degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba bulshada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sool, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahay aan ka yaabno, Nabi Maxamed aan ku sallino, tan islaamaynu madaxda inoo timi, wasiirkeena yimi, Allaha gargaaro, Allaha gargaaro. Xukuumadda wixii la socdana Allaha gargaaro, islaamkana Allaha gargaaro. Ilaahay khayrana siiyo, adigana ili guusha Allaha ku siiyo, Alla guushaa ku siiyo, Alla guushaa ku siiyo. Aakhiriya adduunba dadkaaga iyo dalkaaga inaad wax u qabato oo ku jaahido yaa laaga baahan yahay. Dadkaaga iyo dalkaaga maatadaadi waa tabaarkaa tuban, waa taalkaa tuban, kalsooni bay kugu timi, wanaag bay kugu timi, kalgacayl bay kugu timi, inaad kala soo baxda loo baahan yahay oo iyagana aan tidhaaho amasan taasaa loo baahan yahay. Idinka wax laydinka baahan yahay, sii kordhiya, sii kordhiya, sii kordhiya, sii kordhiya. Dalku kii jira jooga Allah ka dhigo, dalku kii jira jooga Allah ka dhigo. Kii Ilaahay ciidan islaama oo muslina oo muslina oo muslim xalaal shaqeeya u yeela u soo dhisa Allah ka dhigo.
Gebagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo u sharaxay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaad reer Gumayseed tihiin, dee maanta waa idin aragnaa, waxaanu ku sheegnay garan mayno. Runtii dee waad wacdaraad muujiseen. Waxaa bilaabmaya berito laga bilaabo, waxaa bilaabmaya xafiisyadii tuulooyinka laamiga iyo kuwa gudaha ku jiraba. Xafiisyada waa laga wada furayaa, tuulo waliba iyo deegaan waliba inta xafiisu u baahan yahay baa laga furayaa. Qalabkii iyo agabkii iyo kuraastii iyo miisaskii iyo waliba lahaa waa loo soo dhammaystirayaa. Waa u soo diyaargaroobayna. Kaambeynkii ma bilaabmin, waxaasu waa geel carruuri qaaday ma foga baa la odhan jiray, dhibaata ma joogto. Wax waliba waa idiin amaanaya ilaa saa damba oo idiin soo bilaabmayaan. Xafiis walba, xafiisyadoo dhan waa la habaynayaa. Sida kalena dadaalkiina waa arkaynaa. Nimanka waxaa ka dambeeya kaambeynkii baa bilaabmay. Awal isbarasho iyo uun xag dadka is ogeysiin bay ahayd. Iminka waxaa ka dambeeya waa shaqadii, shaqadii baynu gelaynaa. Intii hore waxay ahayd marka habeen iyo maalin waa la galaa bixinayaa socodka shaqa. Ragga howlwadanadu habeen iyo maalin waa idiin imaanayaa, waa la talada iyo wixii hadba qaabkaynu u howlgelaynana waa layska laisla socodsiinayaa, idina waa ka qayb qaadanaysaa.
Kormeerka uu ku marayay guud ahaanba gobolka Sool deegaano ka tirsan ayaa ah mid isagu sii soconaya maalmaha soo socda. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.